Ilaahay aan u xamdino marka koowaad. Marka labaadna waxaa mahad iska leh qabanqaabayaasha xafladda tan ee maanta saaka ilaa 8 a.m. halkan taagnaa. War naloo sacbiyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Magacayga waa Kawthar. Caawa waxaan u soo baxay oo halkan u soo istaagay saan garab u siiyo, aan u siiyo taageeradayda oo buuxda walaalaheen reer Khaatumo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Khaatumo ha noolaato. Wax badan baa la dhihi jiray war reer Khaatumo meeye, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay Khaatumo oo hal ah inay adduunka ka jirto, Maraykan ka jirto, Soomaaliyana laga yaqaano. War ma isku raacsanahay intaas? Khaatumo oo hal ah oo hal calana oo hal qof ah. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta inaan u dabaaldegayno waa arrin aad u qurux badan. Marka insha Allah nidaamka cusub inaan u celebrate garayno, madaxweynaha cusub ee la doortay inaan u soo istaagno oo garab siino, khaasatan reer Maraykan, waa fursad aad u qurux badan. Garab bay nooga baahan yihiin. Maaha inaan isku soo baxna maanta oo keliya. Dabcan waxay nooga baahan yihiin dhaqaalay nooga baahan yihiin, garab bay nooga baahan yihiin. Waa u taaganahay har iyo habeen. Marka waxaa codsanayaa halkaa dadaalka ha laga sii wado, farxadda halka ha laga sii wado. Saasaa inoo ballana. Weli hadalkayga maana sii dhammaysanin. Waxaan rabaa inay la soo dhawaysaan shaksi qaali ah oo reer Columbus aad u wada garanayso, oo wiilkiiniya oo adinka aad soo saarateen, oo maanta ah xildhibaanka ugu horreeyey ee Soomaalida ah ee ka soo baxa Columbus, Ohio, oo maanta dhahay war xildhibaannimadayda iyo anigoo wada soconna iyo looyarnimadayda annagoo wada soconna, waxaan garab buuxa siinayaa si sharci ah inaan garab siiyo Ismaaciil. Wuxuu dhahay waxaan garab siinayaa Khaatumo. Sidoo kale runtii wuxuu la dadaalay oo waqti badan geliyey inuu maaragtay meeshan caawa aan maaragtay waqtiga aan ku baashaalayno inuu qayb ka ahaa soo helideedii, asagii Kaysaba inay waqti geliyeen, khaasatan Ismaaciil inuu soo helay permitka. Waa arrinaan maaragtay leenahay xildhibaannimadii way shaqaysay. Waxaan codsanayaa inaa wada sacbisaan ilana soo dhaweysaan State Rep Ismaaciil Maxamed. Welcome to the stage.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato. Maasha Allah, aad iyo aad baan uga mahad celinaya walaashay Kawthar, walaalkay Kaysi Gongol. Runtii halganka qaaliga ay soo geliyeen, Ilahay idin barakeeye. Halganka intuu socday runtii ammaan iyo sharaf ay mudan yihiin. Waqtiga waa dambeeya, waa dareemaya, runtii waan soo gaabinayaa. Horta waxaa rabaa marka horeysa inaan uga mahad celiyo jaaliyadda Khaatumo buuxda. Walaashay u jeedaa Faaduma Khaatumo, Ilahay ha barakeeyo. Waa qof aan mar kasta aan jaanis helo magaceeda waa soo qaadaa. Faaduma, Ilahay ha barakeeyo. Runtii halgankan muddadu socday, runtii halganka sida loo soo maray, dadka dhaqaalaha ay ku bixinayaan, waqtiga ay gelinayaan, waa dareemi kartiin xanuunku nagu hayay. Runtii farxad waxaa noo haddeer heernaa taagannahay aan ka fakerayn sidii loo dhisi lahaa maamulka bes. Taasna waa farxad Ilaahay, maasha Allah, Ilaahay oo uga mahad celinayno. Runtii Ilaahay ka sokownaa bulshadii, runtii bulshada Khaatumo, kuwa Soomaaliya jooga oo runtii naftoodii horay iyo kuwa qurbaha jooga oo runtii qaar laabteen, qaarna dhaqaale ay runtii habeen iyo maalin ka daba fadhiisan. Ilaahay ku barakeeyana, waan ku ammaanaynaa. Si khaasatan waxaan rabaa runtii inaan xuso walaalkay Kaysi Golongol. Kaysi iyo Khaatumo waa laba magac israacay hadda runtii. Ilaahay laga bilaabo haddeer Kaysi waxaan leenahay Khaatumo. Kaysi runtii waa nin aad iyo aad qiimo u leh. Runtii halgankan intuu bilowday ilaa haddeer, maalin dhaweyd aan sheekeysanaynay, wallahi wuxuu yidhi ilaa $19,000 lacag ka badan ayaa gashay shakhsi ahaan. Taa waxay ka turjumaysaa hal nin keligiisa halgankaas inuu keligiis $2,000 bishii laga qaadayay. Keligiisna ma aha, runtii dad badan baa jira halgankaa runtii habeen iyo maalin ka seexan. Walaalkay Yaasiin Cabdi Aadan Gaafaan, runtii lama soo koobi kara dadka.
Soomaalinimada qaar
Marka kulligoodba runtii inaan qalbiga ku hayno waa muhiim. Maantana waxaan ka wadaa aqoonsi waraaq sida walaasheenna ay Kowthar uga dhawaajisay. Runtii insha Allah eventiga markay dhammaata mugdii noqonaysa, waa dareemi karnaa. Waxaan ku codsanaa dadka inay noo soo raacaan downtownka City Hall, City of Columbus. Waxaa laga taagi doonaa layrarka insha Allah calanka buluuga ah iyo calanka caddaanka ah Khaatumo. Runtii waana markii ugu horreysay dalka Maraykan weligeedba kama dhicin runtii calan maamul mise calan deegaan mise calan magaalo mise calan tuulo in laga taago. Weligeed taariikhda Maraykan kama dhicin runtii.
Taas marka waa farxad runtii, sababta ay ku tahay waan u sheegnay halgankan sida loo soo maray, dimuqraadinimada la dhisayo, horumarka la dhisayo, doorashadii dhacday, runtii halgankii loo soo maray, runtii way noo ogolaadeen. Marka layrarka blue laga dhigi doonaa iyo white, insha Allah kasoo qayb gala. Haddeer insha Allah walaashii waxaan ku gudbinayaa runtii Kowthar, sababta ay ku tahay dhowr waxa ayna hayadooyin aan guddoonsiin doono runtii Casey iyo tiimka dhankiisa la shaqaynaya runtii aan guddoonsiin doonaa. Soo dhawow, Kowthar.
The first qofka ugu horreeya ugu yeera waxa waaye Cabdi Aadan Geese, oo runtii ka mid ah dadkii ugu horreeya Khaatumo aaday markii dagaalada ka socdeen. Marka Cabdi Aadan oo ah shakhsi Soomaali, magaciina laga bedelay, magaciina laga bedelo, loo bixiyay Cabdi Soomaali sida la ii sheegay, fadlan ila soo dhaweeya. Shahaadadaas waxay ka socotaa House of Representative Ismaaciil Moxamed. Marka Cabdi Aadan ha loo sacabiyo, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa kaloo ku xiga shaksi oo Soomaalida aad wada garanayso, oo shahaadadaas micnaheedu ay tahay in uu support gareeyey dadka reer Laascaanood ee Somali American iyo diaspora, inuu maarata isku xiray si loo support gareeyo dadkaas. Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Nuur Xajiin. Fadlan ila soo dhaweeya Maxamed Nuur Xajiin. Maxamed Nuur Xajiin haddii uusan joogin, qofkii u qaadi kara fadlan waa imaan ka dhahay stageka. Maxamed Nuur Xajiin waa loo qaaday, Siciid baa u qaaday, aad baa umahadsan tahay. Weli waxaan kusii soconaynaa bixintii shahaadooyinka abaalgudka dadkii waktiga soo geliyey Khaatumo State, miyana ahayn? Haatana waxay la soo dhaweysaan, dhanka gabdhaha u wareegaynaa, Ayaan Bulaale oo ah community activist. Ayaan Bulaale ha loo sacabiisaa, idiin ballanqaada wajiyo cusub baa caawaan soo bandhigaynaa oo wax badan usoo qabtay Khaatumo. Stageka soo korsi aa picture la gashay xildhibaanka. Okay, waa kasii soconaynaa. Waxaan gelaynaa, waxaan kusii xijinaynaa Aamine Geele oo iyadana qof Soomaalida u dhaqdhaqaaqda, qiimanana kale reer Khaatumo marka loo fiiriyo, qof ay aada ugu dhaartaan ah, aad bay u mahadsan tahay. Waxaan ku xijinaynaa Naciimo Baaruud. Naciimo Baaruud ha loo sacabiyo. Naciimo Baaruud waa gabar, she's a young community activist oo runtii Maraykan ku dhalatay, laakiin haddana waddankeeda aan ilaawinin. Ha loo sacabiyo Naciimo.
Kan ay Okay, qofkan waa qof runtii aad iyo aad qaali igu ah, marka waa khasab inaan mic ka qaato Kowthar.
Hay hay, Faadimo.
Marka walaashee runtii Faadumo Khaatimo, runtii oo halgankan runtii ayadii Casey isku meel bay taagan yihiin meelan tahay. Faadumo ila soo, Faadumo Khaliif, Faadumo Khaatimo ku magac dheer, soo dhawow.
Faatimaha loo sacabiyo. Runtii magaceeda xataa Khaatumay la baxday. Xilligii Khaatumo ay la baxday waxay waqtigii la guumaysanayay. Faatimo waxaan ka rabnaa bal magaca inay iska dhigaysa, maadaama maanta ay xor noqotay Khaatumo. Haatana waxay la soo dhaweysaan Faatimo Jaamac Aadan oo iyadana ka mid ah gabdhaha u dhaqaaqa xisbiga ama State of Khaatumo, oo rabto inay wax badanna u qabato, garabna siiso. Ha loo soo dhaweeyo, ha loo sacabiyo Faatimo. Fardowse Xasan Wade, dhanka gabdhaha waxaa moodaa Khaatumo inay gabdhaha ka dhisan tahay. The State of Khaatumo dhanka gabdhaha aad bay uga dhisan yihiin. Magaceeda Fardows Xasan Wade. Farduus, Farduus, Farduus Xasan Wade, fadlan soo dhawow si aad abaalgurintaada u qaabishid. Qofkii raba inuu u qaado, fadlan stageka soo kor. Kayse ayaa u qaaday. Weli waan sii wadnaa shahaadaha bixinta abaalmarinta. Waxay la soo dhaweysaan Aadan Cumar Cali. Aadan Cumar Cali haddii uusan joogina, Aadan Balaag ama Aadan Qurux miya? Aadan Qurux waaye. Runtii waa shaksi qaali ah, loo sacabiyo. Haatana waxaa ku xiga Khadar Dalaal. Khadar Dalaal, Khadar Dalaad, Khadar Dalaad oo isna ah qof Soomaalida muhiim oga ah. Khadar Dalaad waa loo qaaday, kiisaa u qaaday, aad baa umahadsan tahay. Ila soo dhaweey Axmed Muuse oo isagana ah community activist oo taageera dhammaan Soomaali America iyo Khaatumo. Waxaa kaloo halkan igala soo dhaweysaan Shukri Daahir, Shukri Dhahar. Shukri Dhahar waa ujeeda, xataa last namekii baa stateka laga dhigtay. Shukri Dhahar, soo dhawow. Meeda Shukri Dhahar? Ha loo qaado. Kaysaa u qaaday, aad baa umahadsantaha Kayse. Aamino Caabi Faarax, Aamino Caabi Faarax, soo kor stageka si aa u qaadatay shahaadada abaalmarinta. Ha loo sacabiyo maamada, waqti badan bay gelisay stateka, ha loo sacabiyo. Ilaaha barakeeya, ajri xasanaada ka siiyo waxqabadkeeda. Sidoo kalena waxaa garabkayga taagan Corneel Cabdiwaaxid Xasan oo ahaa shaksiga ugu horreeyay, sida la ii sheegay, markii ay bilaamatay Khaatumo in maaragta ay dagaal ku qaado, iska celiso cadowgeeda, shaksiga ugu horreeya ee dagaalada ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Marka runtii xusud gaaruu mudan yahay, ha loo sacabiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kalena weli waa sii soconaa, waxaan weli kusii dhex jirnaa bixinta shahaadooyinka. Dad badan bay Khaatumo leeda oo runtii muhiima sida aad dareemaysid. Haatana waxay la soo dhaweysaan Yaasiin Maxamed oo runtii ah dadka dhanka ganacsiga maaragtay iyo lacagta ku support gareeyey iyo xooggiisa iyo waqtigiisaba runtii ku support gareeyey de statekan inuu dib u helay xorriyadiisii. Aad buu u mahadsan yahay. Haatana waxay la soo dhaweysaan Aadan Faarax. Weli waa kusii dhex jirnaa. Bes waay, hadda waxaan u dhiibayaa mikrofoonka Xildhibaan Ismaaciil si uu sidoo kale uu u guddoonsiiyo shahaadooyin ka imaaday the City of Columbus. Haddaad saan sheegay, waxay noqotay Laascaanood stateka ugu horeeyey oo aqoonsi ka hela, maadaama caawa layrkeedii iyo calamadeedii laga buufinaayo downtownka. Marka waxaan rabnaa si gaar inaan maaragtay ugu soo dhaweeyo Ismaaciil su maaragtay ugu soo dhaweeyo shakhsiga ugu muhiimsanaa xafladan caawa.
Maasha Allah, Kawthar, waa kaa mahad celinayaa. Marka runtii laba xaf waxaan u dhiman award oo ka socda City of Columbus, commendation wax la dhaho. Runtii waana dadka ugu muhiimsanaa runtii in lagu maamuso, yacni doorka ay ka qaateen halgankan Khaatumo. Waa la socotay qofku yahay, qof naga qarsoon ma aha. Walaalka Ilaahay barkay, Kaysa Golongol, kusoo dhawow.
Wow. Please go.
Mar labaadna awardkii ugu dambeeyey runtii kanna waan akhrinayaa. Actually kan waa muhiim in la akhriyo. City of Columbus Certificate, Honor and Recognition to Laascaanood Sool Khatumo for your formation of a transitional state in Somalia. We recognize and commend the community of Laascaanood Sool for their peaceful elections and the Progress of creating peace.
Mashallah.
Contributions of Laascaanood diaspora in our great city of Columbus, Ohio. Tanna waxaa guddoonsiinaya walaalkeen Yaasiin Maxamed. Waa waraaqdii ugu horreysa oo malaynaya si official ah runtii oo magaalo mise deegaan ay aqoonsanayaan runtii maamulka soo dhismaday. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya, dowladda federaalka iyo maamul goboleed kastana runtii in waxba la harin runtii taageerada dowladdan la dhisayo, maamul goboleedkan la dhisayo in qayb laga qaato. Mar labaad iyo mar saddex, Ilaah idin barakeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca.